Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Sii tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome saaxiibadeeda qaaligayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Maanta waa idinla joogaa intaan joogaa weliba, haddii kalena xagga hoose iyo su-aalaha idinkaga jawaabaya iyo programmada privateka aad rabteen, insha Allah sidaan isku haleelnaba. Waxaan mar walba idinka codsadaa inaa fartiin cod ah bacdal salaan aa reebtaan. Khayr Allah siiyo qofka aan isbaranno, magaciisa, salaan kabacdi, meeshuu joogo, dantiisa. Inta badan yaa waa usoo jawaabaa isla markiiba. Laakiin gabdhaha aan dhahayo iga daayo qoraalka ee qoraalka iga daba wado, ha iga xumaanininahe. Aniguna haddaan qoraalkaaga dhaafo oo aanan waxba kugu darsan, waayo ma ogi inaan nin tahay, inaan gabar tahay. Haye, anigaan kuu sheegay, haddaadan aniga igu kalsoonayn oodan fartiin hufan oo hagaagsan ii reebi karin, mininkaaga joog, anaa kuu wadaa sheekada, ii wad sheekada waaya. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan apologize u bixinaa ama raaligelin u bixinaa inaad adigu, ani af Soomaaligayga marmar waa ka shakiyaa because of adinka. Waxaan uga shakinaa, waa idi weydiistay inaad salaan ku horumartaan: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maamuwaano habar yar." Ilaa ani waa itaqaanaa maano, waa isoo maqashay, waa isoo dhegeysatay, dadka waa kaaga dhowahay, so waa ila soo xiriirtay. Salaantii maxaa ku dhacay? Marka salaantii guriga waa uga soo tagtay, soo qaada salaantaada, magacaagana sheeg. Bilaa magac ma tihidi, aabbahay hooyadaa magacay kuu bixiyeen, dabcan lagugu waqlalay, laguu yaqaanaa, so magacaaga ii sheeg, that's all. Aabbahaa iyo sii weydiinin magacaago saddexan iyo haddaad adiga sheegatana waa welcome. Kolley waa dadka qaarkood waxay jecel yihiin heblaayo hebelaa lay dhahaa inay dhahaan, so I'm not stopping you haddaad ii sheegaysid, laakiin muhiim waa inaad magacaaga koobaad sheegatid. Midda kale, WhatsAppkaaga fiiri, hadduu nin ku qoran yahay inaa hore kuu blockaa dhici karto, because nin waxba kuma darsado. Sidai gabar u xishoota nimanka qaar uma xishoodaan. Gabdhaha mid dhife oo dhife oo dhife oo dhife oo hadda wax weyn ka qaldan yihiin maahane, inta badan gabdhaha way xishoodaan. Hadalka qaar xataa kuma hadlaan ilaa aan live xataa u wada hadleyno. Wixii caafimaad ahaan soo hoos galo ayaa waxaa laga yaabaa gabadhu inay sheegato, qaas ahaan gabadhu markay fadhida qeybaha hoose oo munaasibka ah oo baahideedaba ay u ballansatay inay kaga hadasho. Markaas dad is aaminay oo isla shaqeynayo oo Ilaahay dartiis wax xal loo wada raadinaa maahane, gabdhuhu wax kasta kuma hadlaan. Ilaahaa siiye xushmadaas. Laakiin ninka waxaa laga yaabaa asoon xataa dan muhiima u lahayn inuu automatically u gudbo cawradiisa, assalaamu calaykum jirin, waxba jirin, inuu totally asoon intii inta fiirin inuu xibinta tarankii cawrada u gudbo. Taas waan uga dhowrsanoyaa, please. Wax kale ma aha, ninkuba waa xanuunsadaa, ragguba way dhintaan, ragguba way xanuunsadaan, ragguba way tabcaanaan, ragguba dana badan ayay nolosha xoogaa iyo ka noqoto. Soo lama dhihin ninka ma xanuunsado, ninka wax ma dareemo. No, ninka cillado badan oona cidna la share garayn karin asba qabsato. Laakiin waxaa raggii ku lifaaqan kuwo aan xishood lahayn. Maaha ninnimadu inay xishoodka kaa qaada mogta, dumarnimadana Ilaahaa ku siiyey oo qofkii dumar Ilaahaa dumar ka dhigay, xishoodkana Allah ku hagoogay oo waa waxna laga fishaba. Ilaah xayaatadii xishoodka baa naga qaadin. Marka kheyr Allah idin siiyo, rag saasaa uga dhowrsaday. Please, haddaad rabta adoo gabar inaan kuu soo jawaabo, soo mar wadadeeda weji salaan ah, kabacdina barasho magac. Gabdhaha aan magacooda sheegayna waa gabdhaha aniga si qaasa iigu kacsan. Ani saas la idii fahmayaa. Hadhowna qofaadaba baranin wuxuu doonuu kaa fali karaa. Meeqa gabara inta kelmada aflagaada igu tuurta cararte, because maba aqaaniye intay iga jirtaa, heblaayo ma dhihi karo, isma aan baranin. Qofka waxaa la yidhaahdaa afka macaan xumaanta wuu ka dhowrsadaa. Marka qof af macaan ku hadlay oo kelmado wanaagsan Ilaahay raalli ka yahay kugu dhahay, kelmadda xun automatically waa ka xijaaban yahay. Ilaahay ha ka xijaabe oo Allah naga xijaabe. Marka markaad diidda salaanta Islaamka oo aad diidda inaad aniga sidaan kuula hadlaa, waad aragtay thousands and thousands and thousands of codaan kuu dhigay, sanadaan kuu dhigay cod. Sida aan kuu xishmeey ii xishmeey.
Haddaadan ii xushmeynaynin maandha, gurigaaga joog, simple. Ha ila soo xiriirin, because qof rude ah anu ma xamili karo, qof qaldan ee xumaanta un u fududahay ma xamili karo. Waa iga raalli ahaanaysaa, iga xumaanin. So marka ay tiraa, "Habar, waa ku salaamsee tahay maamo, ma fiican tahay, heblaayaa lay dhahaa maamo, saasay saasay su-aasheedu tahay." Yes, waa i xushmaysa, inaan ku xushmeyna xaqa u leedahay. Ilaahay ii soo dhiiba xushmo iyo adeeg wanaagsanood ka ducaysidood ka qalbi degtid. Waayo waxaad aniga iga soo doonato un inaan wax ku fahansiiyo. Haddaan rabtid inaan kula shaqeeyane, habar, waa shaqa qaybtaas, ceeb maaha. Anigaba ila sii joogi maysid, nambarkan hortaada yaalle eh gudahaad u dhaadhici iyo meelaha shaqada. Khayr Allah ay siiyo walaalaha aan la shaqeeyo oo recordingkan qayb ka mida ay ku socoto. Waa idin salaamay, labadan beri idinlama joogin. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Xalay ahayd inaan cashirka idiin bilaabo, xalayna waa kari waayey, marka maantaan ilii bilaabaya annagoo ku bilaabayna insha Allah. Salaan ka bacdi, waa idin salaamay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Mar koobaad iyo mar labaad waa idin salaamay. Qaybta hoose gabdhaha noo fadhiyo, waa annaga isku ogeyn barnaamijka hooyadii dhallaanka, raali ahaada, barnaamijka hooyadii dhallaanka inuu noo bilowmo bacdal aan soo noqdo. Marka waxaan rabay qayb totally private inaa idin geeyo. Gabdhihii waxay dhaheen may, maadaama gabdhahaas aan wada raacaynin dhammaanteen, sida cashirka Xaaji Macoob oo kale hal meel aan ku quudano. Soo cashirkii intaan idin kaxeyn lahaa oo meesha idiin diyaari idin geen lahaa, intii aan geeyna waa soo celiyo. Waad aragteen saaka, waa idinka inta usoo noqoteen oo xagga aan idinka soo xiray. Gabdhahaa diideen, dadkii oo dhan lama wada rari karo oo ma wada rabaan, laakiin waxay rabaan hal meel in lagu quuto. Marka shanta cashirba intay idinkugu soo dhacayaan, laakiin faahfaahinta ama dhiirigelinta unbaa ku kala garan kartaa. Waxaan ku dhaho hooyo uurla waa u daran yahay, gabadha isdiyaarinaysase waa u roon yahay, waa inaad dhegaysataa. Marka maalin dhaweed buu anigii rabay inaan idinkala raro oo reer UK gooni u raro, gabdhaha kale internationalkana aan gooni u raro. Waa idinkii diideen, waa idin maqlay. Xaaji Macow iyo hooyadii dhallaanka inaan raraan rabay, labadoodana waa la diiday. Waxaa hal meel aan ku quudano, waayo gabdhaha ila fadhiyo waa ogtihiin, qaarkiin waa madax bannaan tihiin, laakiin haddii nalaga raro gabdhaha xaajigooda u nafaqa diyaarsanayo, adinka ma arki kartiin. Marka waa aqoon kororsi, meeshan waxaa loo soo galay aqoon kororsi. Gabar walba wixii aan koo weydiista way yeelatay, dad dhifa ma ogiye. Nambar labaad samaysta idin dhahay oo aad ku kala aqoolataan nafaqooyinka. Marka waxaa laysku afgartay inuu qof walba nambarkiisa labaad ku shubto wax walba oo soo galo iyo qaybta u roon yahay, hadduu wadaadka u roon yahay, hadduu adiga kuu roon yahay, hadday qurxinta tahay, hadday hooyadii dhallaanka tahay, dib u riixista menopause hadday tahay iyo caada sixista, isku diyaarinta owlaadda hadday tahay, Ilaahay baa bixiye. Waxay noqotoba wax walba hal meel noogu keenaa dhahdeen maama waana okay. Cashirka adinkaani lagugu deeqay, adinkaa iskale. Yes, waa idinka qaatee. Marka taasaa nagu soo kordhay, ogaada. Khayr Allah idin siiyo, ogaada fadlan, kana raalli ahaada. Waa rabay inaan gooni idinkugu arrin diyaariyo, laakiin adinkaa jeclaysateen labada link, Amazon UK, Amazon.comba, inaan meesha idinkugu keeno. Wixii akhbaaran inay cididah ka saarnayn dadka ay u tahay privateka oo dhan. Marka ani waa idinka qaatay, adinkana raalli ku noqda. Adeegina insha Allah way noo bilaaban doonaa. Marka adeeg walba waxaa ka horeeyo magaciisa, sida hadduu xaajiga quseeyo, hadduu hooyadii dhallaanka quseeyo, haddii ma aragtay gabadheena isdiyaarinaysa oo quseeyo, hadday qurxintii tahay, iscaateyntii tahay, wax walba informationkii saasoo idinkugu soo gala. Wixii adeegana saasaan ilii soo hordhigaa. Soo taasna ku raali noqda. Intaasaa idinka dambeysay oo update aan idinkugu sameynayo insha Allah. Soo dhawaada. Waa kala maqnayn maalmahan. Marka qaybta hoose insha Allah wixii cashira waa idiin soo dhici doonaan. Waxaan kaloon maanta intii aan ka gaaro uga soo jawaabi doonaa ila share garee dabiibka oo ayaantanba aan hoodi idinka dhihin, ilaa waa maqnaa, waa ogeedeen wiigii dhawaayo dhan ma ku jirin shaqada. Marka xaggaasna wixii adeegahood u baahan tihiin xagga dhigta codka markaa maqlo linka idiin soo gelina. Marka waa inaa ii warantaan sidii akhbaartu idinka tahay. Fadlan haddii uu guriga soo korodhay, waa inaad codadka dambe ku sheegataa, sida caadadii maqneed hadday timid, ugxaan la raadinayo. Waa ogaa gabdhaha qaar search ay sameynayeen, ugxaantay raadinayeen. Ugxaantii hadday maaragtay idiin soo degtay oo aragteen signkeedii.
Sidoo kale haddii Ilaahay idiin guntay, gabdha aada u fara badanaa 2 weeks waitka ku jiray oo suganaya labada week jawaabo dhakhtar dadaa sugayay oo full checkup isku soo sameeyay dhanka fertilityga. Wixii khayra uniga dambeeyey iyo wixii aada la kulanteen oo dhan, amuurta khayr Allah ka dhigo, nafteena khayrkay jeceshahay. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Casharadiina way soo geli doonaan insha Allah maanta. Khayr Allah idin siiya. Hadba dhinacii aan ka gaaro aan kasoo jawaabi doonaa, laakiin waa codsi buuxo. Dhanka YouTube-ka haddaan usoo noqdo, gabdhaha igu cusub ee ila soo xiriirayo, insha Allah fadlan salaanta Islaamka ku bilaaba marka hore, wixii ka dambeeyana dantaada ka hadal. Haddaan horey kuula shaqeeyey ood rabtid programka cusub inaad soo gasho, waa ila soo xiriiri kartaa saad qaybtan cusub ugu sii gudubtid. Marka cod reeb, "Maama, ballanaa rabaa, horaad ila shaqeysa," soo dheh, laakiin soo gal meesha la yiraahdo supportka dabiibka. Maanta supportka dabiibka waa idiin adeegi doonaa. Supportka dabiibka waxaa fadhiya dadkii hore loola shaqeeyey oo dhan oo dabiibka soo maray ayaa fadhiya. Marka maanta xoogaa waxaa idiin soo gelin doonaa cod idiin qaasa iyo adeeg idiin qaasa ee support ah. Supportka dabiibka waxaa loo yiri inaan marmar adeeg idiin soo geliyo insha Allah. Hayehe, waayahan ma joogin qaybaha hoose oo dabiibka, qaybo ka mid ahaana joogin. Marka insha Allah waa soo geli doonaa meesha loo yaqaano memberka reer UK iyo memberka internationalka. Memberka waayahan ma joogin, meeqa biloodaa kasii maqanahay ma aqaani. Marka balqadadka memberkana inaan soo galo waa rabi lahaa, Ilaahay idankiisa dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Marka waa idin salaamahay dhammaantiin, isku soo noqod kalo wanaagsan. Hayehe, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.